Odaygii Maxamed oo Axmed waa howlgab buu soo gudbiyey. Waan fadhiistay buu yidhi. Waxaan jeclahay isagu goortuu doono ha yimaadee inaynu ka aqballo istiqaaladda.
Xildhibaan Maxamed Ow Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa saaka warqadda iscasilaada u gudbiyey gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxauna xildhibaan Maxamed Ow Axmed iscasilaadiisa ku sheegay in xaalad caafimaad awgeed uu wadi kari waayey shaqada golaha. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaana mudanayaasha ku wargeliyey iscasilaada xildhibaanka kana codsaday inay ka aqbalaan.
Waa taag dareeye, aniga qudhaydu waxba kama dambeeye. Malaa dhowr nin baanu nahay wax iyaga hadda meelaha Cawil iyo Suleexme, isagu Suleexna Boorama iska jiifsaday. Aniguna waxaan iska tegayaa Qoriluguda, waan jiifsanaya. Mar haddii ay wada jiifsatay, Ilaahay kama dhige. Ilaahay cafiye caafimaad hayna siiyo. Ilaahay cafiye caafimaad hayna siiyo. Ilaahu roobku waa nagu suququl buu ahaaye, noo kordhi. Ilaahu noo kordhi raxmaadkaaga. Ilaahu noogu roonow. Gacanta dadaalla taago inta ogol in Maxamed nasto laga inaa ka aqbashaan. Waayahay, 45 baa oggolaaday, saasuu labana waa diiday, cid ka aamusani ma jirto. Sidaasay sax ku tahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.